Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan, walaalaha sharafta leh, Ilaahi subxaana wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, waxaan ku guda jirnaa 10kii maalmood ee fadliga badnaa ee bisha xajka. Alxamdu lilah, waxaan horey uga soo hadalnay fadliga ay leeyihiin 10ka maalmood iyo acmaasha wanaagsan ee la sameeyo. Waxaan si gaara u magacaabnay soonka, qofka inuu soonka soomo maalmahan barakaysan. Su-aala ayaa ka dhashay walaalaha qaar ay isweydiiyaan badanaa mar walba, mana ahan markii koowaad oo aan ka hadlay mawduuca noocan oo kale ah. Qofka soon qalla lagu leeyahay, maxaa la habboon? Siduu samaynayaa? Siduu mataqaanaa u soomi karaa soonkii qallaha lagu lahaa, ajirkii maalmahana uu u heli karaa? Ma soon sunno ayuu soomayaa oo qallihii ayuu dib u dhiganayaa, mise waa arrin kale ayaa jirta? Walaalayaal, arrin muhiim ah ayaan idiin sheegayaa. Qofka hadduu arrintaa fahmana, mataqaanaa khayr fara badan ayuu fahmay, dhib badanna la kulmi maayo. Arrintaasi waxay tahay, ka waran haddii aad laba ajar aad shaqaysatid, adigoo soonkaadii qallaha ahaana lagugu, soonkii qallaha ahaa ee lagugu lahaana soo gutay, ajirkii 10kii maalmoodna aad shaqaysatay? Horta waxaan rabaa inaan baraarujiyo, soonka 10ka maalmood waxay ka mid yihiin oo soo hoosgelayaan acmaasha wanaagsan. Si gaar ahna Nabiga calayhi salaatu wasalaam umuusan sheegin marka laga reebo maalinta Carafo. Mar labaad ku celiyo, soonka sunnaha ah ee la soomo maalmahan ee barakaysani waxay si guud usoo hoosgelayaan acmaasha wanaagsan ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu", alcamalu asaalix ayay soonka soo hoosgelayaan. Taasi waan isla garanay, marka laga reebo uu si gaara u sheegay soonka Carafo. Insha Allahu tacaala wakhtigeedana waanu ka hadli doonaa. Aan usoo laabto, qofka soon qallaa lagu leeyahay waxaa u habboon una fiican inuu sameeyo sida tan. Kow, inaad niyeysatid soonkii qallaha ahaa ee lagugu lahaa. Tusaale, 5 maalmood ayaa lagugu leeyahay, shantaas mujeeda ayaa lagugu leeyahay. Berri insha Allahu tacaala waa Isniin, caawa waad saxuuranaysaa. Waxaad niyeysanaysaa maalinta Isniinta ah inaad soonkii qallaha ahaa ee lagugu lahaa aad soo qallaynaysid. Waad samaysay, Isniintii waad afurtay. Maxaa dhacay? Kow, soonkii qallaha uu kaa dhacay. Labo, ajirkii waad heshay. Matalan, qofkii aan soon qalla lagu lahayn oo caadi u soomay maalintaas oo niyeystay soon sunno ah oo aan soon qallaha lagu lahayn iyo adiga isku ajir baa tihiin, laakiin adiga ajir kaloo dheeraad ayaad haysataa, soonkii qallaha ahaana waad soo ceshatay. Laba ajir ayaad shaqaysatay. Waa nimco aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo jirta arrin faaftay oo aanan waxba ka jirin, taasoo ah qofka hadduu bilaabo soonka 10ka maalmood, ma waajib baa, ma qasab baa 10ka maalmoodba inuu isku xijiyo oo uu soomo? Waa maya. Qofka wuxuu ka soomi karaa inta uu awoodo iyo inta karaankiisa ah. Sidoo kale qofka wuxuu soomi karaa inuu maanta soomo, berri afuro, maalin kale soomo, ilaa laga gaarayo yowmu Carafa. Marka qasab ma ahan inay isku wada xigaan. Waxaase muhiim ah inuu qofka ku dadaalo acmaasha wanaagsan oo uu badsado soonka. Haddaba aan ku soo celiyay mar labaad, haddii soon qallaa lagugu leeyahay, waxaad niyeysataa soonkii qallaha ahaa ee lagugu lahaa, kuna aadiso maalmahan barakaysan. Haddii shan lagugu lahaa, sidaan soo tilmaamnay, shantaba ku aadiso. Laakiin waxaa shardi ah oo qasab ah in aad niyadda ku haysid, in aad gashatid inaad soon qallaha soo celinaysid, maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaat. Sidoo kale waxaa muhiim ah, walaalayaal, inaan ogaano in aan mar walba yacni Ilaahay subxaana wa tacaala deynta uu nagu leeyahay aan iska soo gudno sida ugu dhaqsaha badan. Qof deyn lagu leeyahay inuu sunno u baxbaxsado uu yidhaahdo sunnada ayaan raadinayaa, waxaa ka fiican inuu sameeyo sida aan usoo tilmaamay. Labada ajir baad helaysaa. Oo walaalkii Naasir Cadceedo idin leh, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha wanaagsan ha idinka aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.